Maxay tahay sababta madaxa shirkadda Apple Tim Cook uu kula taliyey dadka qaar inay iibsadaan, haddii ay telefoon rabaan, teleefanada nidaamka Androidka ku shaqeeya sida Samsungka iyo Huaweiga iyo kuwa lamidka ah, oo ay faraha ka qaadaan teleefanadooda? Yacni wuxuu ku leeyahay telefoonkeena iPhoneka faraha nooga qaad, haddii aad telefoon rabtid Samsungka iyo Huaweiga iyo teleefanada ku shaqeeya nidaamka Androidka iibso. Maxay tahay sababtu? Tim Cook oo ah madaxa shirkadda Apple oo ka hadleeyay kulan la yidhaahdo The DealBook Summit oo ay soo qaban qaabiso saxiifadda New York Times ayaa wuxuu sheegay in ciddii u baahan in ay applicationada si luuqluuqa kula soo degto, yacni applicationa lasoo hacker gareeyey, ay faraha ka qaadaan telefoonka iPhoneka oo ay iska iibsadaan teleefanada Samsungka iyo Huaweiga iyo dhammaan teleefanada nidaamka Androidka ku shaqeeya. Tim Cook ayaa hadalkan dhaliisha ah iyo duurxulka iskugu jira waxa uu ku dhaliilayay shirkadaha ku shaqeeya nidaamka Androidka sida shirkadaha Samsungka iyo Huaweiga oo kale. Yacni haddii aad isticmaashid Samsung ama Huawei ama dhammaan shirkadaha ku shaqeeya nidaamka Androidka ah oo aad application ka weydid Play Storeka ama lagu dhaho waa lacag oo iibso, waxaad samaynaysaa yacni si toosa ayaad applicationkii waxaad uga heli kartaa internetka asagoo lasoo jebiyey, yacni websiteyada applicationada soo hacker gareeya ayaad ka helaysaa. Marka shirkadda Apple waxay inta badan xoogga saartaa in ay la dagaalanto nidaamka la yidhahdo sideloading, oo ah in qofku markuu App Storeka ama Google Play Storeka uu ka waayo applicationkii, inuu applicationkii oo lasoo jebiyey uu kala soo dego mar kale internetka. Su-aal yaroo kooban: adigu ma ku jirtaa dadka Tim Cook uu ku yidhi taleefonadeena iPhoneka faraha nooga qaad? Yacni ma ku jirtaa dadka markii Play Storeka ka waayaan applicationka intay dib internet ku galaan isaga oo lasoo jabsaday dib u hela?